Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa baarlamaanka maanta hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka hortiisa ayaa wuxuu madaxweynaha ka jeediyey khudbad uu uga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha dalka, siyaasadda iyo sidoo kale derbiga laga dhisayo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jirto dhaqaale yari, islamarkaana dowladda ay ku dadaaleyso inay dib u soo nooleyso dhaqaalihii dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in nidaamka federaalka la geeyay inta badan Soomaaliya, islamarkaana dalka ay ka dhismeen maamullo cusub, kuwo kalena ay hadda dhismayaan.
Dowladdu waxay dhiirigelinaysaa geedi socod nabadeed dalkoo dhan inuu ka dhaca. Geedi socodkaas nabadeed oo asal u tahay kalsooni in dadka Soomaaliyeed ay isku helaan, inay isu kalsoonaadaan, anay ku kalsoonaadaan dowladdooda. Waxaa muhiimka waa intaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaheeda kala duwanna waxay u taagan yihiin oo ay dhiirigelinayaan waa intaas. Dalka isbedeladii la ballan qaaday ee dowladdu ay ballan qaaday in laga dhaqangeliyo dalka way socdaan. Isbedeladaasi haddii ay yihiin isbedeladii dhinaca garsoorka oo haatan muxuu ahay meesha meel wanaagsan marayo, baarlamaanka federaalkana hor yaallo qaybihii ugu muhiimsanaay in ay ka dhammaadaan, ayadoo sharciyaddii hay'adahaasi inta badan hore loo soo sameeyey, haatanna mas'uuliyiintii isbeddelkaas iyo dib u habayntaas dhinaca garsoorka qaban lahaa baarlamaanka federaalka ay hor yaallaan inuu ka baaraan dhigo, go'aanna uu ka gaaro isagu, si ay u helaan sharciyadda ay u baahan yihiin inay dib u habayntaas sameeyaan. Dowladda sidoo kale xukuumadda federaalka ah waxay xoog badan gelisay.
Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.